Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilhaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa oo idinka imanaya stuudioga koowaad ee shirkadda caalamiga Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa haddii Allah awoodda la ogolaado anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay mudanayaasha golaha inay iskugu yimaadaan maalinta beriya. Waxaanu xogayuhu sheegay inay soo dhammeeyeen guddidii loo saaray arrinta muddo kordhinta golaha wakiilada, islamarkaasina ay hor keeni doonaan golaha guurtida. Xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waxaan iskugu kin yeedhay inaynu wargelin u samayno goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay. Waxaynu ognay fadhigii aan caadiga ahayn ee goluhu galay 13-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasi oo hawsha goluhu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane, shirguddoonka golaha guurtida iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo wehelinayay. Arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho, waxay soo afjareen ururintii xog waraysyadii ay la lahaayeen hay'adihii ay khusaysay arrintaasi si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed. Waxaanay la kulmeen saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Arrintiina way soo afjareen guddidu gebagabadeedii, waxaanay soo hordhigayaan guddidu arrintaa ay soo dhammaysay goloweynaha haddii Ilahaydhaa maalinta berriya ee ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad 2018-ka, taasoo ay golaha ka hor jeedin doonto guddidu arrintii ay u arkeen inay xal u tahay muddo kordhinta golaha wakiilada ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay, taasoo golahu berri u codayn doono haddii la yidhaah. Sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba in berrintoole kulankii kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay ee muhiimka ahaa berri uu dhici doono, inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo haddii la yidhaa inay iska soo xaadiriyaan xarunta golaha guurtida.
Madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada waqooyiga magaalada Ceergaabo oo maanta shir jaraa'id ay ku qabteen ayay kaga shirkada ay sheegeen inay deegaanada buuraleyda waqooyiga ka wado macdan qodid. Waxaanay fariin u direen barasaabka gobolka iyo madaxweynaha Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Isugu nimi oo baaq aanu ku qabanayno kaga hadlayno shirkad la yidhi waxay timi dalka oo macdan baadhisa. Marka waxa dhacday xoolihii ay dhaqanayeen oo ahaa in halaa iyo in haddii ay beedankeeda adhiya in la yidhi meeshii waxaa laga baadhayaa macdan. Marka macquul maaha. Waxa weeye waxaanu leenahay xukuumadda, haddii meesha meel macdaneed laga dhigayo waxaa ka horreeya horta dadka in la meelayo oo dadka qorshe loo sameeyo. Laakiin inta la isaga yimaado in la yidhaahdo ka baydha macdan baa dahabkaa ku fadhidaan baan la baxaynaa intii ay fadhideen, dee wax suurtagala maaha. Hadday shirkadda tahay iyo hadday tahay xukuumaddaba, waxaa loo baahan yahay in qorshe horta loo dejiyo dadkii. Waxa weeye dadweynihii iyo dadkii shirkadda ka soconayay ama waday iyo dadweynihii way is hor fadhiyaan. Waxaanu baaq ugu diraynaa xukuumadda Somaliland, waxaanu baaq u diraynaa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka oo wakiil uga ah dee madaxweynaha gobolka. Waxaanu baaq u diraynaa haddii ay beedankeeda iyo wasiirka wasaaradda macdanta. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha laftiisa mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dee meeshii dadkii hadduu ka hor yimi oo la diiday oo dee ay dantoodana tahay xaqna ay u leeyihiin dadku aanay khaldanayn, shirkadda horta halkeeda la kaga ceshay ka timi marka hore.
Dulmanayaasha ay shirkaddaasi ku soo duushay waxaannu leenahay si khatara baa laysu hor fadhiyaa. Niman dawladda u shaqeeyaana waa wataan oo waana sitaan. Waxaannu leenahay hanala ka soo gaadho haddaannu shabciga Rugay ilaa Carar ku noolnahay.
Waxaan leeyahay shirkadda iyo hawshaa laga qabanayo guriga la yidhaahdo Rugay lagu soo duulay, waxaan leeyahay ma ogolin. Dawladduna waa inay naga qabato Waa inay xoog naga saarto.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ayaa soo dhoweeyey shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu qabanayo magaalada Boorame. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee go'aamiyey inay ku qabtaan shirka kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye gobolkan Awdal, guud ahaan gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa go'aankaas. Sharaf weynna runtii way noo tahay ka xisbi ahaan iyo ka degma ahaanba. Degmada Booramena sharaf weyn bay u tahay, taariikh bay u tahay, waxay u tahay wanaag bay u tahay, waxay u tahay waa shir weyn runtii oo shirkii golaha dhexa oo cayaantii xisbiga o dhan isku imanayso. Waana xisbiga xisbiyada qaranka Somaliland, waa xisbigii koowaad ee ku qabtaa degmada Boorame shirkiisa golaha dhexe. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa go'aankaas uu hogaanka sare ee xisbiga oo uu guddoomiyaha xisbiga oo ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku gaadheen inay ku qabtaan shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay, waanad ku mahadsantihiin go'aankaasaad qaadateen. Magaalada Booramena runtii waa magaalo u qalanta, waa magaalo leh imkaaniyaadkii lagu qaban lahaa. Sharaf weyn bay u tahay, taariikh bay u tahay, magac bay u tahay. Aad iyo aad baana dadka reer Boorame ay ugu faraxsan yihiin in lagu qabto shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye magaalada Boorame. Sharaf aan lasoo koobi karayna waa u tahay. Waxa weeye dee aad iyo aad baan dadkuna ay u soo dhaweynayaan, annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in halkan lagu qabto.
Dowladda hoose Hargeysa ayaa saaka olole wada banayna ka bilowday bartamaha suuqa Hargeysa. Bulshada ay saaka saamaysay ololahani ayaa ka dareen celiyey siday u arkaan howlaha wado banaynta ee dowladda hoose ka wado, waxaanay sheegeen inaan la ogeysiinin in la rarayo ay ku waabaristeen cagafta oo duminaysa meheradahooga. Dowladda hoose Hargeysa ayaan wax qorshe ah u samaynin bulshada rayidka ee ku ganacsanaya waddooyinka hareerahooda ee ay saamaysay wadda banayntu, waxaana yidhaahdeen:
Yaroon dhalay baa dambaabaye. Inankaa yari waddanka 90-kii buu ka tegey. Aabbihii raggii mulkiile ahaa ee waddanka faqash baabi'in jirtay ahay. Welise maanta sidaa ay dowladda Somaliland noo baabi'isay, faqash dadka mabay baabi'in jirina, dadka way xidhi jireenuun.
Yaa ayay si emergency ay saaka nagu soo gashay, alaabtayadii, miisaskayagii, macal alaabtii way raacsatay. Markaa waxaanu leenahay dowladda hoose waanu cambaaraynaynaa, dowladda hoose sida ay u dhan tahay.
Sidoo kale xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Wicid Cabdiqani Ibraahim Salaf Kabtanka oo Hadhwanaag u warramaya ayaa ka hadlay sida uu arko ololahan ay dowladda hoose Hargeysa ka bilowday. Waxaanuu xogayuhu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ayaa haddana 8 bilood kadib mar labaad la burburinaya. Markay dib u dhistaan, intay dhisanayaanna waa la eegayaa. Waxay ahayd haddii dadka mar waddada laga eriyo in streetkiiba askar la dhigo oo la idhahdo adigu intaa mas-uul ka ahow, iyaan halkaa ganacsi imanin. Ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu kala diro dhammaan golayaasha deegaanka oo intaa doorashada ka hadhsan loo magacaabo caretakers ama maayaro kumeel gaadha.
Diyaaradaha qaadka ayaa maalintii afraad aan ka digin Puntland kadib markii ay saameeyeen go'aanadii madaxweynaha cusub ee Puntland uu ku joojiyey cashuur dhaafka loo sameynayo ganacsatada oo uu qaadku ka mid yahay cashuur dhimista loo samayn jiray. Waxaana lagu arkayey qaar ka mid a goobaha lagu iibiyo qaadka ee ku yaala magaalada Boosaaso oo xidhan, balse taasi kama ay reebin deegaanada Puntland inay soo gaadho qaadku, oo gaadiid ayaa maalmihii u dambeeyeyba ka keenayay koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ganacsatada soo dejin jirtay qaadka ayaa qaar ka mid ahi waxa ay ku sugan yihiin magaalada xarunta ah ee Garoowe, iyagoo doonayeen madaxweynaha cusub in ay kala hadlaan sidii ay wax looga bedeli lahaa go'aanka lagu joojinayo cashuur dhaafka. Cirbixiyeennada ayaa soo ururinaya macluumaad dayaxmadoobaad la sheegay inuu dhacayo, kaasi oo dadka qaar sheegeen inuu la mid yahay kii bishii Julaay ka dhacay oo loo bixiyey Bildhiig. Dayaxmadoobaadkan ayaa waxaa si fiican looga arki karaya waqooyiga iyo koonfurta Ameerika.
Qaybo ka mid a galbeedka Yurub oo ay ka mid tahay UK iyo waqooyiga Afrika. Dayax madoobaadka ayaa waxa uu dhacaa markaa qoraxda dhulka iyo dayaxu ay isku beegmaan. Taa macnaheedu waa inuu dhulku soo kala dhex galo qoraxda iyo dayaxa oo uu xanibo iftiinkii qoraxda inuu gaadho dayaxa. Dayax madoobaadkan ayaa waxa uu bilaamayaa, sida ay sheegeen, maalinta Isniinta oo taariikhdu tahay 21, iyadoo marka hore qaybo ka mid a dayaxu madoobaan doono. Dayax madoobaadkan ayaa waxaa sidoo kale lagu arki doonaa waqooyiga galbeedka ee Faransiiska, waqooyiga galbeedka ee Spain, Bortugal iyo qaybo ka mid ah galbeedka Afrika. Intaasi waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa. Waanaga intaa. Intayn warkan warka xiga ku kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaantaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.